Farxadii adduunka, qosolka adduunka, walaasha macaan, in badanaan u xiisay, in badanaana is arkin, ma fahanteen? Maasha Allah, hadiyadaha, amuuraha, dharka, alaabta, waxaan ku iri maanta meesha liiga saro dhiig ma iga imaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, soo dhawaad meel kastoo aad joogtiin. Waa subax sida caadada, ciyaalku soo cadaysadeen, halkan ay soo istaageen. Gabadhi biyo isku daadisana, maxaa furaanta iskaga daadisay, waa maxay waxaanii baan ku hayaa? Biyihii isku soo daadisay cadayga. Waan soo fadhiisana maanta boorashka sii caadada ahayd baan sii. Waxay leedahay maanta boorash ma rabo. Na maxaa dhacay, boorashka maxaa u cabi weyse? Ma doonayay leedahay. Aniga markaa waa ku xanaaqsana, maxaa u cabi weyse aan leeyahay. Daamanka araba kaga ciyaara, way ku qosqoslaysaa. Waxaan leeyahay cab, haddaa cabi weysid aan leeyahay, waa kaa tegaynaa, meela u soconaaye. Markaasi way cabaysaa, laakiin may dhammaysan. Halkan waxaa spaghetti sauce. Waxaan rabaa inaan baasta kariyo, baasta yariiso iyo waxaan sameynayaa suugo. Waa qadadii baa la gaaray, xilliga qadadaha waaye. Aerogimina ayaan suugadaas yaro khatarta kasoo tuuray, labada xabo ukunta iyo jabiska yar iyo baastada aan suugadii kusoo walaaqay soo dhexgeliyey. Ciyaalka wakaa, bye bye way halka idinka leeyihiin. Alaabtoodii wataa saas iskugu kor saaran tahay. Ilmahayga ma jecla baastada gaagaabka, ay baastada dheerkay jecel yihiin. Weelkii qadada ayaan iska dhaqay. Waatan islaanta halkan weelkii koob koob u dhaqaysaa. Asxaabteeda qaaliga, horta intaa weelka dhaqay waxaan idiin sheegaya, horta aada iyo aada u mahadsantihiin. 68,000 waa xirnay. Aada iyo aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Wallahi waxaa idigu abaalguda ma garanayo. Dee markasta familkaygaa tihiin, markasta waxay ila jeceshiin wax wanaaga ah. Markaste waxaan idigu jeclaa sida aad iila damqataan, ay igala jeceshihiin inaan meel dheer gaaro. Waxaan aada iyo aada ugu farxaa oo aan daawadaa kommentiyadiina quruxda badan oo aada iisoo dirtiin, aan akhristo, waa dhahdeen warhani hala gaarsiiyo, warhani 100,000 hala gaarsiiyo, warhani 200 hala gaarsiiyo. Horta aada iyo aada u mahadsantihiin saad iila jeceshiin wax wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala ha idinla jeclaado, hana idinku abaalmariyo. Insha Allah waan gaaraynaa. Marba idinku haddii aad saan ii jeceshihiin oo idan iga caajisihiin oo aada markasta isoo kicinaysiin oo markii la waayay dhahayseena xagee aadaynaa, YouTube kasoo noqonaa, caadis ka dhignaa, qof caadiya noqo aad dhahdiin, wallaahi bilaahi ma niyad jabi doono insha Allah. Waana wadadii waxaan ku soconaa hadda 100,000, wax yar ayaa inooga haray 100,000. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan xirno maalinta 100,000. Waxaan dhiganaynaa xalfad oo aada iyo aada u qurux badan insha Allah bismillahi karim. Weliba haddii aan gaarno sanadka cusub, inta aan la gaarin aan 100,000 gaarno, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan waxaan ku iri xalfad aan caadi ahayn dhigano, oo waxaan ku iri aan inta salaatuleyl tukada hameen barkii aan Ilaahay idin soo baryo, ma fahantiin? Oo muraadkiina aan inkastoo aan idin soo baryo, markastoo aan markaan ducaystaba aan dhaho muslimiinta iyo dadkayga iyo asxaabteyda intaba ilaa u dambi dhaaf, ama aan dhaho keligiis ma ducaysta karaama mala helaa layiri, ma garateen? Laakiin markastoo aan ducaynayo, wallaahi idinkana waa idinku soo daraa ducada, because muslimiinta u ducaynaya kamid tihiin, soo maahan? Soomaalida u ducaynaya kamid tihiin, soo maahan? Marka haddii aan gaarno xalfad aan caadi ahayna idiin dhigaya insha Allah inta aan la gaarin maxay ahayd sanadka cusub, saasaan isku ogaanayna insha Allah. Halkan islaantiiba kaaqadadiiba kasoo fariistay. Wiilkayga horta qur-aanka waa iweydiiseen, yaa kasoo qaada ama yaa geeya iweydiiseen. Mooto ayaan saaraa, wiil Soomaaliya ayaa ii geeya qur-aanka. Mootaana saaraa, mootaana keenta, albaabkii ka qaadaa, albaabkiina keentaa, ma fahanteen? Waa mooto, waa wiil Soomaali ah. Wuxuu wiilkaygu aadaa 2da duhurnimo ayuu wuxuu aadaa qur-aanka ama iskuulka. Sidii caadada ahayd waan diyaarinayaa. Barafuun ayaa maanta ku shubay. 100 jeer waxay soo dhahdeen kadaa cadarka, ilmaha cadarka uma fiicno, madaxa ka marin. Horta marka hore cadarka madaxa kama marin jirin, laakiin hadda waaba idinka daayay, aniga hadda idin tusaya. Barafuun ayaan ugu bedelay bedelkiisa meesha cadarka ahayd. Bas waan u shaleeyay, waan carfiyey. Intaa markaa u dhameeyey qur-aankiisii ayaan leeyahay akhriso. TV-ga ayaan bows ka saaray, ileen haddaana TV-ga bows ka saaray waxuma akhrinayo. Marna TV-gu daawanayaa, marna idinku idin fiirinayaa kaamarada, marna waxaan kuri qur-aanka u dhahaya waa akrinaa. Marka TV-ga ayaan bows ka saaray. Islaantu fikiraysaa, talo maxaa ka fikiri wayaa, ma garanayo waxaa ka fikiraye, waa fikirsanaa markaan yaab.
Waa iska islaan hooyaa ilmo korsanayso, carqalado badanaa iska jiro, ma fahanta? Guriga inaan ka guurano waa rabaa, gurina waa la-sanahay. Marka waxyaabahaas inaan ka fikirayaan way dhici kartaa, igu qaata, laakiin islaantu inay fikiraysa le aa ujeednaa, ma fahanteen? Marka guys, maxay ahayd wataas xaalku? Qur-aankii ma u garanayo, waa ugu celcelinaa, waa ugu celcelina. Maanta waa xanaaqsanahay, mowji meel ba iiga kacsanay, waa iska xanaaqsanaa because habeen hore video ma soo duubin, waa ogeydeen. Sababtuna waxay ahayd waa xanuustay, madaxa laga qabtay, intuu xasaasiya igu kacday baan kaniin xasaasiya cuna. Ilma adeerayaalo, sariirtii baan ka kici waayay, hurdo, caajis, madax xanuun, madaxa qac laba kala sii. Marka saasaan u duubay video hameen hore, inkastoo internetkuna naga halaysana, waxyaaba isku kaay darsamay. Marka maanta ashmeyhi wakaa wiilkaygu wuu baxay, wiilkii waa u yimid. Wiilka markuu albaabka soo karkaraacaan bixiya, wuu baxay, kabiisa isagaa xirta, wuuna baxay. Wakaas anigii Miyaas waa soo noqonay. Miyaas way xanaaqsan tahay, ma ogtin? Waxay dhahdaa maalin kasta wiilkan raacaya, qur-aan ibar, qur-aan ibar bay dhahdaa. Wakaas dadka wax ku dhimankaa dhaa way diidan tahay. Aniga gabadhayda waan soo noqonay. Wataa walaashii macaan baa ii timid. Gabadhan waxaan ahay walaalo Ilaahay, saaxiibo. Gabadha Indonesia igu haysa horta waa gabadhan, ma fahanteen? Walaahi bilaahi tolaahi, gabadhan iyo gabar kale weeye, waa laba gabdhood oo yaryar oo isla degan Malaysia. Ayaamahanba nooga maqnayd, ma garateen? Maantay noo imaaday gabadhan, maasha Allah. Galabta anuu iska joogay, si sabaraysa igu timaad. Inay timid waan ogaa, laakiin inay ii imaanaysa ma u qabin. Horta xabadaa saakadaa oo aadkii aadka u qurux badanaa lii keenay, dress aan ka helay oo shidan oo shidan oo shidanaa lii keenay, ma fahanteen? Islaanta si u farfarxisaday, waa ku faraxsanahay. Alla, maxaa lii keenay? Toob kala kacsanaa lii keenay, ma fahante? War toobkaa keliya liima keenin, shiidaa lii keenay, diraca lii keenay, go-a lii keenay, ma fahanteen? Ilmahayga sidoo kale waxaa loo keenay dhar, maasha Allah, baarakallah. Baay macaan, waa mahadsanta qaaliya, thank you so much. Qofkii wax yar kuu keenaa wax weyna kuu quuro, ma fahanteen? Maasha Allah, hadiyad aan caadi ahayn ii keentay. Walaahi hadiyadda aada iyo aadaan ugu farxay, waana hadiyad aada iyo aada u qurux badan oo qiimo leh. Qofka walaalka hadiyad markuu kuu keeno, waxa soo gadatid waxay ka qurux badan tahay waxa lagu keena baa ka macaan, ma fahanteen? Waa gabadhayda ayaa loo keenay dress yar oo qurxan oo maasha Allah, iyado weliba aada bay dharkan uga soo baxdaa oo kala kacsan, ma fahanteen? Wixii loo keenay oo dhanba waxay tirahdeen ii geliye, in la ii geliye ma ahe, maanta ma joogayay tir, ma fahanteen? Wixii oo dhan ayaan u gelinay. Marka funaanadii waa u geliyey oo waxaan ku yiri wixii loo keenay waa u geliyey. Sorry, sorry, raalli ahaada, waxaa maxamaxsanaysaa hore inugu sheegay. Halkan is warwareejinaysaa, wayba ka heshay iyadu. Wixii markii loo geliyay way iswarwareejisaa, ma fahanteen? Way iswarwareejinaya habaryarteed habay ka sideed ilaa xalay. Thank you, thank you, thank you waa lagu hayay, ma garateen? Say u jeceshahay maryoha, say u jeceshahay maryaha cusub, way xaraga jeceshahay, maryo cusub inay xiratay jeceshahay. Aniga iyadu isku mid may, anu ma xaraga badni, ani wiilku ma xaraga badni, laakiin iyadu way xaraga jeceshahay. Markasta waxay jeceshahay dhar cusub inay xirato oo dhar cusub loo keeno. Walaahi aada bay u xaraga jeceshahay because gabdhay daawataa, role model miyaa dhihi jir mooji, adigu model u aho, gabdhahaas ayay ku dayataa niyo waxaas ma garanayeen, ma fahanteen? Marka waxay xirtaan ama siday u labistaan ama siday u socdaan ayay koobiyeysaa, ma garateen? Marka maanta waxay leedahay waaba iideedii maqshi tiyoo lax qalatay, ka waran tiyoo dhar loo keenay, see u boboosa. Gabadha taqaaneen oo iswarwareejin jirtay oo iskala kicin jirtay, tiyoo dhar loo keenay, wixii loo keenay ii xira, wixii loo keenay ii xira idhaas. Weli dhar baa usii laaban, waxaa loo keenay wow, goono yar oo kala kacsan oo walaahi maalin dhaweyd ay igu lahayd gabadha. Waxaad moodaa inay niyadeeda ku jirtay gabadha. Walaahi maalin dhaweyd ba waxay igu lahayd laftirkeedoo kale ii dalabay igu lahayd intay online ku aragtay. Markaasaan ku yiri intaa screenshot ka qaaday waan kuu dalba. Hadda uma dalbine, screenshot baan ka qaaday, ma fahante? Marka waxaan ku iri way jeceshahay goonooyinkaas kale because in iswareejiso ayay jeceshahay. Wakaa wixiiba way isku taagtay. War maanta waa iideeda, maanta farxadda adduunka ilaa caawina qaribaysaa. Toobkeed ogeydeen ama saakadeed ogeydeen, maalintii hore aan u dalbay, 7 beri markaan dhaqabo way xirataa, 7 beri way xirantaha oo dhar kastoo loo geliya ka korgashataa. Ka waran kuwaan ilaa caawa way ku taagan tahay, way diiday inay bixiso, ma fahanteen? Anigaa soo haray. Aniga horta shiid aan kala kacsana lii keenay.
Maryahan waxaa iskale Mukaram. Mukaram baa rabnaa markuu imaado inaan surprise uga dhigno. Wuu maqan yahay hadda, kama warqabo, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabnaa inaan surprise uga dhigno funaanad aada u qurux badan iyo shoorti oo surwaal yariis oo gaabana loo keenay shoortigeeda ah, ma fahanteen? Marka kaale iska arag, labadoodaas aad iyo aad u qurux badan yihiin. Walaahi gabadhii aniga waxaa moodaa inaan isku dooqnahay, because dharkan jeclahay u keenta iyadana. Thank you so much, xabiibtiye, xabiibtiye, abaalkay waa gudi doonaa insha Allah. Oh my God, funaanadu aada iyo aada u qurux badan tahay, surwaalkuna sidoo kale uu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa ka helay. Duqda maxaa loo keeni? Duqda maxaa loo keenay? Duqda waxaa loo keenay dirac iyo go aan kala dhicin. War waxaan ku urniyo dirac iyo go waa u qaadan waayo, ma fahantay? O se iska siisatay yaa gabadha yariista ayadaaba ka dartayba. Hore islaanta been maxishoonaysa, ka waran diracaan iyo go-aan? Waxaan ku uri bismillah, waa waray dirac inuu soo xirata. Inaa lillahi wanaa aniga miyaas waa isruxweynaa, ka waran? Waa anaaba isku qoslay goora saa iri, xitaa ma xasuusto, ma fahanteen? Marka gabadhii waan buusno, wallaahi gabadhii waan buusnay, ka waran? Dirciyo go iyo isku taagtay islaanta ma naxayso, ma fahantay? Barnaamijka inta dambe oo dhan mariyo cuscusbaabay ku duubaysaa. Adaa waxaa sheegaysa, "Bye, thank you so much." Maxaa isku dhibtaa lee? Marka adoo rabo wixii ala dhahaa maxaa isku dhibtay, ma fahanteen? Maxaa isku dhibtay aan ku kicinaa. Weli dharkii Mukaram aan ku taaganahay, ma fahanteen? Marka kaale iska arag, waa wiilkaygiyaa imaaday, wiilkaygiyaa imaaday, maasha Allah. Anako dharkii meesha ku heheenuu imaaday, laakiin asaga waxba ma ogaa inaa dhar meesha ku sugayaan oo dhar u diyaarsan yihiin, maba ogabo, ka waran? Aayaraan surwaal ku taagan, surwaal kaliyuba saa ula boodbooday. Maxaa moodaa funaanada iyadoo la siiyo wuu ka helay. Weliba isaga wuxuu jecel yahay funaanada iyo surwaalka. Waa war reer wada boodbooda la dhahaa bartaankii kule wahabuu siiyey, maasha Allah. Abaalka wuuba yaqaanaaba. Funaanadii soo xirtay, warar surwaalka soo xiraa ku niri, fahanti? Snap baa iska duubana aniga abaayo. Waxaan kari aniga Snapchat ma isticmaalo, waa iska leeyahay, laakiin insha Allah inaan videoyo soo dhigdhigaan rabaa, ma fahanti? Chatting ahaan u isticmaalaa, laakiin video iyo waxaas ma dhigo. Wakaas wiilkaygii oo funaanadii iyo surwaalkii dhab isku soo siiyey, waa ujeediin oo maaragta kala kacsan oo ciyaaray, ma fahanteen? Marka muuqaalka waxaan ku uri intaas inoogu dhammaaday. Insha Allah inta muuqaala ka fiican ku kulmayno, waxaan rajeyneynaa like-ta idan ka ilaabin muuqaalka, sidoo kale subscribe ay soo tiraahdeen. Intii ay subscribe ii ahayn, inta ii ahna aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah videoyada waan soo badinayaa. Aada iyo aada u jeceshay routine-ka. Macsalaama, khayra idin rajeynaa.